Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla weekendigan labaadna asigaa shalay mooyinka hogaaminaya, kadib markii sabdigiisii labaad uu gaaray ku dhawaad lacag 10 crore ayuu keenay, taasoo ay ka dhigantay excellent growth ayuu filimkan sameeyey. Wuxuuna maraa lacagta nadiifka 93 crore, sida ay shabakad Box Office India shaaca ka qaadeen. From today, maanta ayuu 100 crore gaari doonaa. Marka Kumar waa ugu jirtaa Bhoot Bangla, baashaalkiisu iska wataa. Sidoo kale xitaa barta BMS ka asaa horkacayo. Waxay kaga dhigan tahay marka in muddaa kadib, toddobaadkii hore iyo toddobaadkan, labadan weekendibo Bhoot Bangla shaleemooyinka horkacaya, kadib markii muddo bil iyo ka badan, adiga 2 bil ku dhawaad, Dhurandhar 2 ama Dhurandhar 2 uu magaalku iska haystay. Marka waxaa leeyahay Border 2 iyo Dhurandhar 2 iyo Dhurandhar 2 iyo sidoo kale Bhoot Bangla waxay noqon doonaan saddex filim oo hit dhammaystiran oo sanadkan Bollywoodka ee sameeya macaash laga helayo, halka filimka Mardaani 3 oo Rani Mukerji sameysay iyo ku kaloo asigan iska soo raaco uu noqonayo filimada guuleysteen. Saa darteed successkaba dahab ah oo aan la sheegi karin dabcan. Saa darteed marka Akshay Kumar is back uu soo laabtay. Maqaalka Box Office India aan ku bilaawna, saaxiibayaal. Waxay dhaheen mar kaleeto iyo sabdi adag u qaatay, taasoo ay keen dadka inay isku soo baxaan. Almost 10 crore ayuu gaaray sabdigiisii labaad. Weliba waxay leeyihin 40% sarukac ayuu sameeyey. Hadday dhacdo maanta oo xade in mar kale sarukac noocan oo kale uu sameeyo filimkan, waxaa waaye 150 crore waxba lama noqon doonto lifetimekiisa, hitkiisa uu dhammaystiray. Inkastoo culeyse ay qabsanayaan hadda bisha May la gudagalaa, toddobaadkan soo socdo every week filmna soo baxay. Film markuu soo baxana shalimooyinka hoose u dhaceen, laakiin hadda almost job dhan waa toddobaadkan kale hadduu sii baashaala filimka Bhoot Bangla, cid hor istaagi karta male. Ganacsigiisana haatan 9 maalmood wuxuu maraa 93 crore, sida Box Office India soo daabaceen. From today ayuu 100 crore ka tilaabi doonaa. 10 maalmood ay ku qaadanaysaa 100 crore, sida Box Office India ay leeyihiin. Dhinaca markii aan firino shabakada Sacnilk, 100 crore wuu gaaray Akshay Kumar filimkiisa, wuxuuna noqonaa filimka 20aad ee Akshay Kumar hogaamiye kaya taariikh ahaan kaas oo dabcan gaaro 100 crore, sida ay shaaca ka qaadeen. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin waxaa ka badan oo keliya Salman Khan oo asigana saaxiibayaal heestee dheheen sida rasmiga ee sagaal almost. Waxay leeyihin followed ba waxaa ku xigay leeyihiin Salman Khan oo 18 film heestay. Akshay ugu badan 20 film wuxuu keenay 100 crore iyo ka badan ee ka tilaabeen. Filimka Bhoot Bangla sabdi kaloo adag u qaatay, sida Sacnilk ay ka dhawaajiyeen. Saa darteed waxay leeyihin marka toban 100 crore iyo 9 days uu ku gaaray filimkan, targetkiisana wuxuu ka dhawaajiyeen 150 crore siduu ku gaari lahaa lifetimekiisa. Marka Akshay Kumar hambal yaalana, sida shabakada ay soo daabacaysa Sacnilk, maadaama filimkaneeto 100 crore saaxiibyaal uu gaaray, xogta shabakada Sacnilk aan kasoo xigin karno. Box Office Indiana from today, maanta lagu gaaraa, wax hadda farqi weyn u dhexeeya male sida muuqato. Waa 93 crore, 100 crore, 7 crore u dhexeyso. Maanta ayaa iyagana dabcan gaarsiin doonaan 100 crore, sida aan soo xigan karno. Dhinaca kale shabakada Film View markii aan firino, waxay leeyihin saaxiibyaal filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla waxaa u suura gashay dhinaca tigidka shalay oo dabcan ahayd, waxay leeyihiin sabdigiisi labaad si adag in loo gato oo reer magaalka mar kale ay garab istaagaan. Kumar waxay leeyihin markii is back uu soo laabtay, sida la qiyaasaa filimkan 2.5 milyan tigidkiisa wuu gaari doonaa. Second Saturday barta BMS kan waa kana 207,000 oo qofooda tigid gateen. Filmadii 2025 ilaa iyo 2026 markii lasoo qaato waxaa ka badan sabdi labaad Dhurandhar oo 1.11 milyan tigid ahaan la gatay, Chhaava 886,000 oo tigid sabdigiisa labaad, Dhurandhar 2 asigana 849,000 oo tigid, Saiyaara 517,000 oo tigid, Border 2 waxaa la iibsaday sabdigiisii labaad 308,000 oo tigid, Sitaare Zameen Par sabdigiisii labaad waxaa la iibsaday 245,000 oo tigid. Bhoot Bangla wuxuu ku jiraa toddobaad, 207,000 oo tigida la iibsaday sabdigiisa labaad. Raid 2na 152,000 oo tigida la iibsaday. Kesari Chapter 2 waxaa la iibsaday 137,000 oo tigid. Housefull 5 waxaa la iibsaday 136,000 oo tigid. Sky Forcena 127,000 oo tigid. Trendigan wuxuuna tusaa marka Akshay Kumar filimadiisii ugu dambeeya dhawaanahan soo baxeen Bhoot Bangla inuu ugu trending fiicanya. Sidoo kaleetana haatan filimka Bhoot Bangla wuxuu ka tilaabay barta BMS-ka filimada Jolly LLB 3 iyo Sky Force, maadaama Jolly LLB 3, daawadayaasha qiimaha badan, 2.04 milyan oo tigid la goostay. Filimkan wuu ka tilaabay 2 milyan iyo hadda wuxuu maraa 100,000 oo tigid uu sii maraya. Sky Forcena 1.99 milyan oo tigida la iibsaday, taasoo ay ka dhigan tahay marka 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo tigid ayaa la iibsan doonaa filimkan qaabka uu ku socdo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Michael Jackson, filimka Michael biopic oo ah si adag u gadmaya. 2 maalmood hadda filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 10 crore iyo bar lacagta nadiifka. 5 crore iyo bar ayuu keenay shalay oo sabdi ahayd, taasoo ay ka dhigan tahay marka 10 crore iyo bar iyo 2 days lacag strong wa. Sidoo kaletana lacagta gross moneygan wuxuu gudaha India kasoo xareeyay 12 crore iyo bar ayuu soo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Michael inuu qaadan doono weekend qurux badan oo u badan tahay ganacsigiisa 17 crore meelahaas inuu keeni doono first weekend gudaha India. Dhinaca kale shabakadaha kala duwan sida Koimoi oo kalena waxay leeyihin filimka Michael biopic 100 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendigiisa kuwaad ka tilaabi doonaa, wuxuuna noqonaa filimada biopic eh kan ugu lacagta badan, record Friday, kadib markii Jimco record uu qaatay, sida shabakada Koimoi ay soo daabaceen. Sida haatan projectionka la qabo.
95 milyan oo doolarka Mareykanka iyo North American. Awal qiyaas 70 milyan ee laag siduu u kacay, dadka dhana filimkan taageereen, inkastoo qolooyin criticska ay liideen, laakiin who cares? Dadka hadday ku garab istaagaan, cid ku celin karta maleh. 95 milyan ee la qiyaasa North America inuu kasoo xareyn doono sida hadda uu ku socdo, kadib markii u suuro gashay inuu soo xareeyo, saaxiibayaal, lacag gaarayso, waxaa leeyahay, 39.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay, including ay ku jirto 12 milyan iyo 12.6 milyan khamiistii uu keenay. Khamiista Jimca markii laisugu daro, 39.5 milyan ayuu filimkan soo xareeyay si lasoo daabacay. Oppenheimer oo biopic 33 milyan uu keenay jimcadiisii koowaad iyo khamiis markii laisugu daro, wuu ka tilaabay. Saa darteed marka waxaa leeyahay sanadkaneeto wuxuu noqonayaa, sida muuqato, Super Mario Bros Galaxy ayuu bursan doonaa oo haatan Hollywood ku wacdara ka dhigaa. Marka waa ugu jirtaa Michael, marba haddii massive weekend 100 milyan la qiyaasa North America keeni doono, waxay u badan tahay 200 milyan oo doolarka Mareykanka inuu globally uu soo xareyn doono filimka. Internationally, the film has already crossed 100 million, 100 milyan oo ka tilaaba filimka suuqada caalamka sidii lasoo daabacayo, maadaama waxaa la 82 market laga daawanayo. Calaa taxal marka Jacfar Jackson filimkan hogaamiye uu ka yahay, weekendigiisa koowaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabi doonaa. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa maqaal ay soo daabaceen shabakada Bollywood Hungama. Waxay leeyihiin bisha May waxaan daawan doonaa filimada Bollywood, waxaa soo laabanaya hal atoore iyo laba atirisho markay ugu yartahay ama saddex atirisho. Waxaa soo wada ninkii Varun Dhawan ahay, Ayushmann Khurrana. Dhawaanaha marka waxaa soo bixi doonaa filmadii shactiradii jahwareerka ayaa soo baxeen. Aan isla eegna marka maqaalkan ee filimada ay kaga hadleen shabakada caanka ee Bollywood Hungama. Waxay soo qaateen Pati Patni Aur Woh, Hai Jawaani To Hai Ishq Hona Hai iyo Cocktail 2. Waxay ka mid yihiin filimada bishan soo baxay ama dhawaanahan oo ay ka dhigantahay hal atoore, laba atirisho ama hal atoore, saddex atirisho si lasoo daabay. Waxaa ugu soo horeeya Pati Patni Aur Woh 2 oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka yahay. Waxaa ku heliyaan, sida muuqato, qaybtii hore Bhumi Pednekar, Ananya Panday la sameeyay, laakiin qaybtan saddex gabdhood oo soo wata: Sara Ali Khan, Wamiqa Gabbi iyo Rakul Preet Singh. 15-ka bisha May soo baxa, kaabiga nagu soo heeso. Kaas markii la daawado, just one week kadib waxaa soo bixi doono Hai Jawaani To Hai Ishq Hona Hai oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, laba gabdhoodna ay ku heliyaan, waa gabdhihii kale ah dabcan Pooja Hegde iyo Mrunal Thakur. Waa filim kale oo hal atoore, laba atirisho. Kan kalena waxaa waa hal atoore iyo saddex atirisho. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa bisha Juun 19-keeda waxaa diiwaan gashan, saaxiibayaal, filimka Cocktail 2 oo aan innaba caadi ahayn. Shahid Kapoor waxaa ku heliyaan filimkan Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna. Qaybtii koowaad Cocktail 2012 la daawada, Saif Cali Khan, Deepika Padukone iyo Diana Penty wada sameeyeen. Waa filim kale oo muujinaya marka hal atoore iyo laba atirisho. Saddexdan filim waxaa le marka ma gadmi doonaan oo ma noqon doontaa 2026-da May iyo June filmadan la sugaa romcomka shactirada ah iyo jaceylka isku jira jahwareerka inay gadmi doonaan, maadaama xeerkaas ay mari doonaan? Waan sugan doonaa, waqtiga u deynina. Dhinaca kale, industriga Telugu bishan May muhiimay u tahay, saaxiibayaal. Filmo kala duwana soo baxayo, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa dabcan industriga aan laga lahayn oo loo ark inay gadmi karaan. Tusaale ahaan oo kale, filimka lagu magacaaba, waxaa lagu magacaaba Gayabadana Simham lagu magacaaba. Filimkan Tharun Bhascker hogaamiye kaya, 1-da bishan oo soo baxa, goosgooskiisa waa la amaanay. Jet Li oo shactire asagana Satya iyo Vennela Kishore hogaamiye ka yihiin, isla 1-da bishan May jimcadan uu soo baxaya. Waxaa kaloo dabcan la sugi doonaa Samantha Ruth Prabhu filimkeeda oo kamid ah filimada sida gaarka loo sugayo. Samantha kan waxay u badantay inay comeback ku sameyn doonto, waana filim dabcan goosgooster laga soo bandhigo, qof kasta uu ka helay. Maa Inte Bangaram lagu magacaabo wuxuu soo baxaa 15-ka bisha May soo baxaa. Waa filimada dhexdhexaadka ee levelka dhexe ah. Sidoo kale hal filmna ku dhex jiro oo weyn, waana filimka Karuppu oo Suriya hogaamiye uu ka yahay. Dhinacaasi Tamil inkastoo laga leeyahay, haddana Telugu shacbiyadu ku leeyahay waxay u badantay inuu gadmi doono markii uu soo baxo 14-ka ee bisha May. Dhinaca kale, Vaasa Level 2 ama Vaasa 2 ee biopic billionaire, filimka Malayalamka dhinacaasi wuxuu qabsaday Telugu, Karnataka, Kerala waa kasoo gudbay, wuxuu noqday blockbuster oo South India movie ah. Dhalinyaradan filimkooda maba hakanayo, saaxiibayaal. Day wise collection 1 crore hoos maba kaga dhacayo. 22 maalmood filimka maalinkiisii 22aad xitaa wuxuu keenay lacag gaarayso 1.5 crore, sidii shabakada Sacnilk aan kasoo xigan karno, taas oo ay ka dhigan tahay filimkan weli waa sii gadmi doonaa, maadaama weekendigan si dab iyo holac Telugu uu kaga gadmayo. Vaasa 2 oo dhinacaas laga leeyahay markii la fiiriyo Malayalamkane waa huge blockbuster, saaxiibayaal. 221 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Lacagta gross money gudaha India wuxuu kasoo xariyay 136.74 crore. Lacagta suuqada caalamka wuxuu keenay 84 crore iyo bar. Lacagta nadiifka xitaa gudaha India wuxuu ka tilaabay filimkan, sidii diiwaan gashan, 118 crore. Dhalinyarada marka magaalka si aan caadiyan u haystaan sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Shruti Haasan ayaa bilowda shootingka filimka Peddi. Hees halka hees ee ku leedahay item songiga ah isla marka waa la boobsiina, maadaama filimkan la qorsheeyay in la daawado 25-ka bisha Juun. Ram Charan hogaamiye uu ka yahay. Gabadhan Hyderabad ay imaaday, maanta ayay heeskan duubeysaa. 2 maalmood, 3 maalmood lagu kala baxaa sida la sheegay. Waa high energetic item songi, ayadoo muusigada ee Raxmaan Uu tumaayo. Sidoo kaletana choreographyga ama danceiga waxaa sameeyey Jani Master sameeyey. Sidoo kaleetana Ram Charan ayaa kala soo muuqanaya oo ay noqon doonto hees kale oo filimka lagu gadaayo. Hyderabad ayaa set laga dhisay. Shruti Haasan Ram Charan ee garab istaagta diyaari u tahay. Labadii hadda kahor Yevadu wada sameeyeen, they are back together. Marka item songiga waxay noqon doontaa hees filimka lagu kala kicinayo ama lagu gadi doono. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar eh filim Malayalam. Isagana waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawanayo filimkan. Waxaa waaye Malayalamka wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarka loo sugayo. Waxaana lagu magacaabaa Unmadam, ayadoo Kunchacko Boban uu hogaamiye uu ka yahay iyo soo kale Lijomol Jose. Sidaa darteed filimkan waxaa la sheegay in la daawan doono 13-ka Agosto soo baxa, toddobaadka xorriyadda Indi. Waa dembi baarisa ujeediin. Lijomol Jose iyo Kunchacko Boban iska soo horjeedaan, Bobanna askari uu matala. Malayalam marka kuma niyo jebin doonaa for sure. Kiran Dasna wuxuu ka yahay director. T Series xitaa iyo Panorama cajaladaha qaybin doonaan. Kumar Mangat wuxuu ka mid yahay producerada. 7da Agost soo baxa, 13-ka maa, raalli ahda saaxiibayaal, 7da Agosto soo baxa filimka lagu magacaabo Unmadam oo la sheegay inuu noqonayo film pan India movie ah oo Malayalamka iska leeyihiin. Qorshahana uu yahay in la daawado 7da bisha Agost sida shaaca laga qaado. Marka sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka toban soo qaadanayna. Isla sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qaybka megastarka caanka Mammootty ayaa hadalhayn trending sameynaya. Ninkan odagaa promotion filimkiisu sameynaya. Sidoo kale tan Mammootty wuxuu diyaar u yahay filimkiisa Patriot inuu magaalooyin waaweyn uu tago. Maanta waxaa laisugu imaanaya Kochi. Mammootty iyo tiimka ka hadli doonaa si filimkooda promotion ugu sameeyaan. Xitaa waxaa lagu wada toddobaadkan gudihiisa inay u suura gasho Bamba inuu imaado Delhi, uu taga Chennai, uu tagay Hyderabad, sababtoo Patriot oo 1da bisha May soo baxaya Jimcada. Mammootty wuxuu rabaa filimkan local India, gudaha India idin si dhammaystiran looga daawado. Waa filim kale oo hankiisa aad u sarreeya. Mammootty uu ku kalsoon yahay inuu qabsan doono magaalada. Waa filim markaa waxaa leeyahay Mahesh Narayan, Mammootty iyo Mohanlal iyo Nayanthara iyo Kunchacko Boban star powerkooda uu ka faa'iideysan doono si magaalooyin badan loo tagay, kadibna filimkan loo daawado. Marka Mammootty is back, waa soo laabtay odaga. Waxaa isleeyahay marka nama niyo jibin doono for sure. Big movie is on the way, film weyn wadada kusoo jira, bal aan sugano. Patriot wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarka aan igu calaameysano. Kulley toddobaadkan uu soo baxaya. Waxaan sugan doonaa sheekooyinka uu sameyn doono iyo waxa kasoo bixi doono odaga markii is back oo soo laabtay. Kanna waxaa loo arkaa filimka ugu weyn ee Mammootty magaalka ku qabsan doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.